Mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Puntland ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda ganacsiga ayaa booqday xarunta warshadda Tabaarag ee soo saari jirtay furshaanta iyo agabyada kale ee guryaha oo maalintii shalay ahayd dab uu ka qarxay, islamarkaana khasaare xooggan u geystay. Guud ahaan waxaa burburay agabkii warshadda, dhismihii iyo gaadiid dhex oolaa xarunta warshadda. Cabdulqaadir Yuusuf Ciise oo ka mid ahaa maamulka warshadda Tabaarag ayaa dowladda Puntland uga warbixiyey khasaarihii ka dhacay xarunta warshadooda ee magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland.
Keliya oon aad u faraxsannahay in aan maanta dowladdii iyo dadkeennii iyo shacabkeenniba intaba ay noo yimaadeen, noogana tacsiyeynayaan, nalana arkaan dhibka dhacay oo magaranaysaa nagu dhacay. Waana aad baan uga mahad celinaynaa arrintaas. Waxaan rajaynaynaa oo keliya in dhinac walbaba nala eego. Gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Haddii annaga maanta aanu saan nagu dhacdo, idinkana dowladdiina aad tihiin, waxaan rajaynaynaa nala eegtaan dhibkan, nalana qiimaysaan. Marka muhiimad ama noogu timaadeenba waa dhibka ana gaari ajligeed. Waaga horeba waa la kala amni hayay oo nin walba meeshiisu ka ekaa, waxun baa la kala qaadan jiray, nimcadaas lagu wada jiray. Waxaa isu keenkeena waa dhibka marka.
Xildhibaan Axmed Daad oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee dowladda Puntland ayaa sheegay inka baarlamaan ahaan ay qaadan doonaan doorkooda si loo howlgeliyo warshadda mar kale.
Sidaa daraaddeed muhiim bay noo ahayd inaan maanta booqanno, la qaybsanno dhibaatada gaartay dadweynaha, dowlad ahaan u booqanno, dadweynaha reer Puntland ay nala arkaan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed si loo arko waxa meeshan ka dhacay. Runtii waxa weeye waxa muhiim ah, muhiimaddu ay tahay in la helo warshad kasta ama xarun kasta inay leedahay qalabkii dabdamiska waa muhiim.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Cabdulaahi Cabdi Xirsi ayaa dowladda Puntland iyo shacabkeedaba ugu baaqay inay ka qayb qaataan howlgelinta warshadda si ay mar kale warshaddu qayb uga qaadato wax soo saarka iyo dhaqaalaha dalka.
Taas kadib khasaaro waa dhacaa. Sida dhaqanka ahaan jirtayna dadka reer Puntland waa dad iscaawiya oo isu gurmada oo runtii isu naxariista. Waxaan ka rajaynayaa in loo istaago oo dowlad iyo shacabba aynu u garab istaagno shirkaddan. Muhiimad weyn bay waddanka ugu fadhiday, waa dhaqaalo. Shala waxay ahayd shirkad dad shaqo siisay reer Puntland ah, canshuur bixiyaalah, dhaqaalaha iyo horumarinta qayb weyn ka ahayd, koritaan iyo inay meelo badan ay gaadho badeecadeedu ku tala jirtay, laakiin dhibtaana soo gaadhay. Maadaama ay dee dhaqaalaheenni wax soo gaareen ay tahay, waxaan u baahannahay inaynu iskaashanno, isgacan siino dowladda. Insha Allah waa la wadaagaynaa hay-adaheeda kala duwan iyo wasiirada iyo golaha xukuumadda waa la wadaagi doonaa. Xildhibaanaduna dabcan way la wadaagi doonaan golaha sharci dejinta. Shacabka Soomaaliyeed reer Puntland waxaan u rajeynaya inay garab istaagaan, loo istaago, loo qareemo.
Maxamed Siciid Qoslaaye, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.